Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waan salaamayaa meel kasta adduunka dacliska joogtiinba. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida aad ii support garayseen. In badan hadda waan idinka maqnaa. Waxaan ku maqnaa Africa, siiba Somaliland ayaan ku maqnaa. Somaliland meelo fara badan ayaan soo maray. Waxaan soo maray Burco, waxaan soo maray Hargeysa, Boorama, Gabiley, Wajaale, meel aanan soo marin malahan. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta ku dheenayd ee na soo dhaweeyey, uu first ka mid yahay Cabdi Cabdulaahi. Aad buu u mahadsan yahay. Agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha gaadiidka, aad baad u mahadsan tahay abti. Halkana waxaan kaaga soo diraynaa salaan iyo wanaag aan lasoo koobi karin 100%. Waxaan kale u mahadnaqayaa gabdhihii walaaladay ahaa ee kasoo qayb galay meel kasta oo aan tagaba productigayga kasoo yalashaan ii yimi, ee isoo booqday, ee productigayga iibsaday. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inanta Khaliifa Shop haysato ee ku haysato Muqdisho Mall. Productigayga siiba waxaad ka helaysiin calashaan hadda Africa ayaan keenay, waa u sahan tegey, sahan fiicanna maasha Allah waa u arkay. Raallihaada, diyaaradda halkaa marisay. Hadda productigayga insha Allah biidnillaahi kariim waxaad ka helaysaan Muqdisho Mall baad ka helaysaan, waxaad ka helaysaan Wajaale Khalifa Shop Exclusive Shop, waxaad kaloo ka helaysiin Hargeysa Khalifa Exclusive Shop baad ka helaysiin. So maasha Allah, dad baa waxay soo weydiiyeen, "Walaal, productigaaga maxaa suu u egyahay?" Waxaan rabaa inaan idin sharaxo. Horta waxaan idin sharaxayaa serumtaydii haaraha. Serumtan maasha Allah, Ilaahay baa subxaana watacaala noogu daray daawo. Waa serumta haaraha, waa finanka, waxaa weeye dadka wejiga caabuqa kaga jiro, cambaarta kaga jirto, waa dadka maxaa la dhahdaa qofka wejiga darayga haysto, waa qofka wejiga maxaa la dhahay finanka ama malaxa lahaadaan ama finanka buurbuuran kuuskuusan ha ahaadaan, iyo weliba anti aging oo ku jiro. Maasha Allah, baaraka Allah. Dee anagu waxaan usoo saarnay inaan isku qurxino, laakiin Ilaahay baa daawo noogu daray. Hablo fara badan ayaa feedback kasoo bixiyey, wiilal fara badan ayaa feedback kasoo bixiyey. Waxaa jira wiilal iyo gabdho intay ga iibsadeen xaasaskoodii, alasha nimankoodii la marsadaan ama wiilashii ay dhaleen la marsadaan. Maasha Allah, taasna waxay tusaysaa inay tahay positive. Aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in aan idinka jawaabay. Waxaad marsanaysaa habeenkii, waad furaysaa. Marka aad furto saas baad in yar usoo qaadanaysaa, deedna goojo yar baad dhib dhib isku siinaysaa, faraxaad ka ilaalinaysaa. Habeenkii waxaad ku ridaysaa meel madow, maadaama vitamin C ku jirto, si aan vitamin C da uga dhammaanin. Waana intense, habeenkii ayaad marsanaysaana. Maasha Allah barak. Hablo baa jiro wejigooda, waa isla ognahay gabdhow dee raalahaada, gabdho iscadeeyey oo nafta iska qaaday. Taana kuwaana waxaan usoo saaray saliidan. Labadaba way isla marsan karaan, kana habeenkii bay marsan karaan, tanna habeenkii subaxiiba way marsan karaan. Iyadana maasha Allah waxaan usoo saaray hablaha wejigooda raba inay nafaqeeyaan. Hablo badan baa jira oo wejiga nafaqadii ka dhammaatay, banaanka ka tagtay. So maasha Allah baaraka Allah, tan way kaa caawinaysaa 100%, nafaqadii bay soo celinaysaa. Waxaa jiro hablo marka ay meel kulul galaan wejigu casaado, casaankii wejiga ayay kaa biinaysaa, wejigii bay kobcinaysaa. Maxaa la dhahdaa, wejiga dryga ah ama very dryga ah, eczemaka xataa haysta ee finanka maxaa la dhahdaa haysta cadcadaanka ayay iyadana kaa caawinaysaa. Serumtan yariiska ah ee haaraha caruurta looguma talagelin, laakiin tan maadaama ay oil ku jirto, waa vitamin C and vitamin E, caruurta xataa way isticmaali kartaa wixii hal sano ka weyn. Maasha Allah, iyada xataa waa wax eczemaka dhan, waa 12 saliidood oo laysku daray oo kaala dagaalamaya dryness-ka, casaanka, maxaa la yidhaahdaa, dildilaaca oo ku kobcinaya. Waxaa ku darsan kartaa xataa haddaad ka maarmi weydo oo gabdhaha iscadeeyaa tahay, dawooyinkaad iscadeyso dee ku dhex darbade. So waa ku dhex daran kartaa. So iyada haddaad rabto saas isdhay. Waanigii Africa tegey, waanigii soo tijaabiyey productigayga. Horta productigayga dhan Africa ayaan kusoo tijaabiyey, magaalooyin fara badan, meelo wadamo fara badan baan kusoo tijaabiyey. Wadan kastana wuu ku shaqeynaya, siiba Africa kuleylka aad yaabtid si saa'ida ayuu ugu shaqeynaya. Waa taas iyadana. Tan iyadana waxa weye fix spraygii. Ilaa iyo aan Hargeysa joogay saas baan isugu buufinayay meel kastaan tagaba. Meel kastaan tagaba markaan makeupka marsado ayaan isku shubay. I really, really, really love it and it's amazing product weyn. Calashan wax kasta waan ka fikiray. Waxaan dhahay Hablaha finanka lihi maxay siday u heli karaan product aad adigu soo samaysay oo adigu isku soo tijaabisay oo maxay tahay like makeup removerka? Makeup remover walba ma ahan inaad isticmaasho, waa inaad isticmaasho makeup ay ku jirto. For example oo kale, kan argan oil ayaa ku jirta. Waad ogtiin faa'iidada badan argan oil ku tarto. Wejigaad ku dhaqaysaa, waa makeup remover, laakiin faceka isagoo xataa aadan makeup wadanin waa ku dhaqan kartaa. 100%na wuu ku shaqaynayaa. Wuxuu la shaqaynayaa serumtaydan iyo serumtan kale. Dhammaan productigayga dhan way isla shaqaynayaan. Waxaan idiin soo wadaa, maadaamaan Africa aaday oo siiba Somaliland aaday, wixii aan kala soo kulmay Somaliland, waxyaabo fara badan, meelaha tegi doontaad, cuntada, meelaha cuntada macaan leh, meelaha hoteelada ku fiican yihiin, waxay ku fiican yihiin, meelaha hoteelada fiican leh, waxaasoo dhan baan insha Allah idinka soo sheekeyn doonaa. Dee waana mahadsantihiin. Thank you so much anada leeyahay. Wax alla wixii su-aalana insha Allah soo weydiiya. Productiygana xaggeed ka helaysaa weyaan su-aasha. Waxaad ka helaysaa Maraykanka, the USA, waxaad ka helaysaa Canada, waxaad ka helaysaa Yurub oo dhan, sida Sweden, Norway, Finland, UK. Africana waad ka helaysaa. Africa waxaad ka helaysaa Khalifa Exclusive Shop. Waxaad, for example, waxaa kami waxay haysaa Khaliifa, waxay ku taalaa meesha la dhahay Hargeysa ku taalaa. Waxaa Khaliifa waxay ku taalaa kale Wajaale. Khaliifa waxay kaloo ku taalaa Muqdisho Mall, Muqdishona way ku taalaa. So productigay aad baan ugu faraxsanahay inaad xataa Muqdisho ka helisiin insha.